Professor, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya inay noqoto xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo adigu aad ka mid tahay. Waayihii u dambeeyey waxa ay wadeen mooshin ay markaasi ka dhan ah ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Bal aniga iyo dhegeystayaasha haddii aad noo faahfaahisid mooshinka halkuu ku dambeeyey.
Mooshinka sidii loogu talagalay ayuu u socdaa, waxaana faraha ku haya xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey waxyaabaha xadgudubka ee dowladda Kenya ay ku hayso dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeedaba.
Haye, waayahay. Xildhibaanada ma xildhibaana markaasi xildhibaanada mooshinka waday miyaa weli gacanta ku haya mise baarlamaanka la horgeeyey?
Baarlamaanka fasax uu ku jiraa. Baarlamaanka marka la furanayo mooshinkaasi sida sharciga uu yahay guddoonkaa la marinayaa, iyagaana baarlamaanka usoo gudbinayo, halkaana kadib xildhibaanada ay go-aan iyo doodba ay ka yeelan doonaan.
Marka xilliga uu furmo kala fadhiga baarlamaanka ayaa la horgeynayaa.
Dabcan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Haddii eebona raalli ka noqdo. Waa yahay, xildhibaanada mooshinka wada tiradooda ma noo sheegi kartaa, xildhibaan, adoo raalli ah?
Waxba dee media kama khuseeyaan. Annaga baarlamaanka marka la geeyo sharci iyo wax nidaamsan ee waafaqsan xeer ahaan ayuu waafaqsanaanayaa. Halkaasaad ka ogaanaysaan qadiyadda waa qadiyad Soomaali oo ay wada khuseyso nin kastoo damiir leh oo xildhibaan ah ama yuusan ahaanin, waa wax ay taabanayso. Marka waxaa hadda la tirtiriyo oo laydin yiraahdo hal iyo laba iyo saddex uu maraya mama jirto. Baarlamaanka 275 ayuu ka kooban yahay. Inta soo xaadirta markaad qoranta ayaad ka ogaan doontaan inta ogolaatay iyo inta diida iyo inta ka aamusta. Marka taa unbaad la sugaysaan waqtigeeda haddii Alla.
Maasha Allah, xildhibaan, Allaha ku dhowro. Waxaad kaloo aan rabaa inaan kaa weydiiyo arrimaha maamulka Jubbaland oo ka tirsan maamul goboleedka ka jira dalka. Dhowaan waxaynu ognahay inay ka dhaceen doorasho isgarabyaac ah oo ilaa afar madaxweyne lagu doortay magaalooyinka maamulka Jubbaland. Bal idinka xildhibaanada golaha shacabka ahaan arrintaasi maxaad kala socotaan?
Golaha shacabku maaha hay'ad meel gaar ah iyada iskeeda u taagan, dowladda ayuu ka mid tahay. Waxaa dowladdu iyadu go-aan ay qaadato ayuu baarlamaankana qayb ka yahay, uurku jiro waxaa la dhihi jiray hooyadii ku qaban. Marka dowladda Soomaaliyeed hadda talada iyada iyo qaraarka iyo go-aanka oo iyada hadda maaragtay ay ka tidaado ayuu baarlamaanka isaga inuu maaragtay garab istaago loo baahan yahay. Howlahana waa la kala leeyahay. Xukuumadda ayaa annaga jihaynta siyaasadda noo qaabilsan iyo bulshadaba, dhaqaalaha iyo amniga. Baarlamaankana de wuxuu isagana uu u yahay wakiil shacabka. Hadiyo jeerna rabitaanka shacabka ayuu baarlamaanka isagana uu tixgeliyaa. Haddaba xukuumaddu waxa iyada ay qaadato go-aanna uu arko inay saxan yihiinna, baarlamaanka wixii saxa inuu xukuumadda ku ayido ayaa waajib ah. Haddii wax ka bedelid iyo wax ka dhimid iyo wax ku daris ay noqotona, baarlamaanka si sharci ah inuu u waafajiyo waxa uu bedelayo iyo waxa uu diidayo iyo waxa uu aqbalayo ayaa loo baahan yahay. Marka baarlamaanka had iyo jeer xukuumadda ayuu ka sugayaa marka iyada go-aankeeda uu arkana wixii kalaa markaas kala gudboon ayaa isaga ama inuu ku raaco ama inuu baa kuu sheega xeer ahaan ay tahay. Balse hadda maaragtay waxaa haddana meesha aanan ka baxayn in caalamka ee annaga aan dowladnimada aan haysano aqoonsigeeda uu qayb mugle uu kuleeyahay, isagana tixgelintiisa gaarka ah ayuu leeyahay. Waayo waxaanan laysla wada qabin oo annaga keliya ee aanan nagu ekaan karin hadday gaarto in caalamkana qayb iyo lug uu ku yeesho, wax loo wada dan yahay oo collective responsibility ay noqonayso gudaha iyo dibaddaba ayaa meesha soo gelaysa. Marka annaga intaasoo dhan xerina loo baahan yahay. Kadibna markaasi ka xildhibaan Soomaaliyeed ra'yigeeya haddii uu shaksiga u keeno kaasaan qabaa, haddii baarlamaanka la keenana kaasaan qabaa.
Xildhibaan, idinku waxaad tihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka, waxaad matashaan waa shacabka Soomaaliyeed. Dabcan shacabka Jubbaland Ma qaadi karaan culayska ilaa afar madaxweyne, iyadoo ognahay Jubbaland inay tahay saddex gobol. Furitaanka xildhibaanada golaha shacabka, haddii aan Jubbaland haatan intaa ka horeysa golaha shacabka wax laga bedelin, ma dooneysaan inaad ka hadashaan arrimaha maamulka Jubbaland maadaama idinku aad matashaan shacabka?
Go-aan iyo soo saarid wixii aan u aragno sax waa wax nagu waajib, wixii qaldanna haddaan toosin karnana aan toosino. Awood sidan oo annaga aan ku howlgelino oo baarlamanka toos oo isaga yidhaahda dhaqaatiyaad malihin oo xukuumadda ayaa iskale iyo madaxweynaha oo taliyaha ciidanka qalabka sida ah. Howlahu waa la kala yahay. Annaga wixii sharci ahna sharcigaasaan waafajinaynaa. Hadday barasho ay gaartana dee xukuumadda iyo waxay ku taallaa madaxtooyada oo ayaga haddii dowladii Soomaaliyeed ee iyada difaacay u baahato oo cadow shisheeye ee inuu meesha soo farageliyo oo ama dhaqdhaqaaqyo kale ee Soomaali dhexdeeda wax ka baxsan inay guri ay kasoo galaan ee danaha iyo arrimaha Soomaaliya ayagoo kusoo gambanayo xeelado kala duwan, taasi jawaabta ee ka bixiso kolleyba dowladda ayaa iyadana aan la garab istaagi doonaa. Laakiin wixii Soomaali gudaheeda ah hadday iyada ka heshiiso iyo haddii iyada dhexdeeda go-aan maaragtay ee markaasi midaysan ay wada gaaraan, wixii ayaga hadda isla gartaan ayaa iyadana loo baahan yahay in loo hogaansamo. Marka qof keligii ee asaga wuxuu doono siduu doono wax u samaysan karana hadda umalayn maayo siinayo iyo sharci iyo awood. Wax walibana sharcigaa ka weyn iyo nidaamka iyo dastuuriga aan ku dhaqanno, kaasaan loo wada baahan yahay in loo wada hogaansamo. Dowladda Soomaaliyeed waa mid hal madaxweyney leedahay, dowladda dhexe ayaa la wada hoos imaanayaa. Waxa iyada ee sharciga uu siinayo in la qaatana waa waajib. Adduunkana waxa iyada ee dowladda uu maaragtay ku ayidayo go-aankeedana ama wixii iyada ay gaarto waa nidaam dawli ah oo caalamka oo dhan in laisku ixtiraamo ay mudan tahay. Marka wixii intaasi ka badan ee ciddii ayada la timaado, kolleyba dowladdana ma ogolaan doonto, caalamkana ma ogolaan doonto.
Waa yahay xildhibaane, ugu dambeyntii su-aashan ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta dowladda Soomaaliya, waxa ay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Idinku taa ma la qabtaan xukuumadda?
Dowladdu way sababaysay waxay ayada ay sheegtay. Hadda aniga baarlamaan ma taagni oo maaragta volume-ka kala hadlayo ama floorka maaragtay ee anaga laysiiyey maaha, laakiin ra'yigeygii waad wax ii weydiinaysaa. Ra'yigeygana waxaan kuu sheegay, dowladdu ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre. Ninkii caro u qaba iyo ninkii iyaga ee si gaara ama ay kala dhexayso xurguf oo gooni ah ama mid reereed maaragtay, annaga taa ayagay ku kooban tahay. Laakiin annaga nidaamka dawliga ah ee aan ku dhisannahay ee sharciyadda ah, Cali Khayre xukuumadda ee isaga ee madax uu ka yahay waa xukuumad Soomaaliyeed, maaha xukuumad reereed ama mid kaleed ama mid maaragtay ee goboleed. Sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ay dhammaan wada hoos imaanayaan maamul goboleedyada iyo magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya ciddii ku abtirsanaysa ee Soomaalinimo aaminsan. Waxa iyaga ay gaarayaanna maaha waxa iyaga ay beeshooda u gaareen ama iyaga dad gooni ah. Go-aamadaasna maaha mid nin waliba siduu doono uu jeebkiisa ogala soo baxay, waa wax dastuuriyan loo baahan yahay inay ku qatamaan. Wax kastoo dastuuriya oo ayaga ay ku keenaan dariiqa saxda ah ee inay mudan tahay in la qaato, baarlamaanka waxay ku noqonaysaa qasban canhu inuu ogolaado, waayo dowladnimadu saddexda maaragtay ee haykal ee fulin iyo garsoor iyo golaha maaragtay sharci dejintaba waxaa loo baahan yahay ee madaxtooyadu imtixaan ay u tahay in la wada ilaaliyo sharciga, sharcigaana qof walba ka sameeyo.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Sidoo kale.